Qisadan waa qiso ka hadlaysa caqabad guryo badan oo Soomaaliyeed haystaan, waalidiin badan oo Soomaaliyeed maanta ay la murugaysan yihiin. Waa qiso ka hadlayso gabdho badan oo Soomaaliyeed oo gaaray xilligooda guurka, haddana lagu kari la'yahay guurka. Sababta ku kaliftay inay gabadhaa guursan weysay, caqabadda jirta oo dhabta ah ayaa qisadan ka ogaaneynaa. Waxaa laga yaabaa adigoo i daawanayo caqabaddaa inay ku haysato, ama qof ay haysato, ama family ay haysato, ama gabar aad garanaysid oo aad isweydiiso, waa gabar qurux badan, waa gabar weyn, sababta ay u guursan la'dahay maxay tahay? Qisadan ilaa dhammaadka haddaad ila joogto, waan hubaa inaad wax badan ka baran doonto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqdaan cashar aan wax ka baranno. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-kan Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Waxaan ballan qaadi doonaa qiso walba haddii ay gaarto viewskiisa 10,000 inaan qisada kale ku soo dari doono. Waxaad isku daydaan inaad gaarsiisaan asxaabtiina, muuqaalka share garaysaan, like garaysaan, si aan ma aragtay ugu dhiiranno in qisooyinkan ku cimri qaadashada mudan aan idiin soo gudbiyo. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saaro si aad qisooyinka kale ula socoto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin iyo qoraaladiina quruxda badan ee dadka talooyinka aad ku siisaan. Waa ku mahadsantihiin. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Waxaan rajeynayaa qaybta faalada ama qoraalada ra'yigaaga iyo taladaada iyo sidaad u aragto inaad nagula wadaagi doonto, si talooyinkiina ay u helaan dadka qisooyinkana la soo wadaago. Waxay noo bilowday safarkeenii saddexaad aan ku gaaraynay 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad qayb ka noqoto si asxaabtaadana ay halkan ku imaadaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed oo iga codsatay inaan qariyo halka ay ku sugan tahay xilligan caqabad jirta darteeda. Waxay dhahday, anigoo 16 sano jiro ayaa aabbahay wuxuu igu daranin. Runtii anigu jacaylka wax badan kama garanaynin. Anigoo yar ayaa aabbahay nin igu daray. Alxamdulilaah, waxaynu noqonnay dad isfahma, noloshana hore u wata. Guurkayga maanta waxaa ka soo wareegay 28 sano. Waxaa noo bilowday nolol cusub. Waxaynu noqonnay laba qof oo isfahanay. Runtii ninka laygu daraayay da ahaan waxaan ahayn dad isku jin ah, ma ahayn qof iga weyn, laakiin wuxuu ahaa qof aabbahay uu ii soo xulay. Waan ku qancay noloshaas, horena waan u watay. Alxamdulilaah, markaan sanad isqabnay oo 17 sano aan jiro, waxaan yeeshay uurkii koowaad. Ilaahay wuxuu nagu manaystay gabar oo ah curudda gurigayga. Noloshii ayaan sii wadannay. Runtii nolosheena ma ahayn mid dhaqaalo badan, laakiin waxaan ahayn dad isku faraxsan, wixii soo galana ku qanacsanaa. Waxay nolosheeni socoto, dhowr magaalo ayaan degnay, anagoo markaa nolosheena marba marka kale inay isbeddesho aan ka raadinaynay. Waxaan ku soo koriyey carruurtayda duruufo aad u adag. Waxaa Ilaahay i siiyey gabadhii labaad, gabadhii saddexaad, kadib laba wiil kale ayaa Ilaahay i siiyey. Sidaan waxaan ku haystay shan carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Gabar ayaa curadayda ahayd, yaraankeygana wuxuu ahaa wiil. Waxaan la halgamnay noloshii. Alxamdulilaah, adigu shantaa carruur waxaan ahayn ma dhalin, waayo mar walba aan uur yeesho way iga soo dilmaayeen. Waxaan la halgamnay noloshii. Runtii wuxuu ahaa ilmahayga aabbahood qof aad u wanaagsan, aadna u qiimo badan. Weligiis igama uusan hagrin waxuu awoodo, inkastoo duruufaha mar walba ay taagnaayeen. Aniga ninkayga waxaan go'aan ku gaarnay markay ilmaheena ee soo roonaadeen oo xilliga waxbarashada ay gaareen in marba meel aan aadayno aan iska joojinno, waayo waxaan rabnay in carruurteena ay wax noo bartaan. Intay yaraayeen dhowr magaalo ayaan u kala guurnay anagoo nolol ka raadinayno. Waxaan go'aansannay Magaalada hadda aan ku sugannahay inaan ku noolaanno, wax walba oo nagu qaadatane ilmaheena halkaas waxbarasho aan ka geyno. Saddexdii gabdhood ee ugu horeysay ee Ilaahayna siiyey ayaan waxaan geynay waxbarashada. Wiilasha way yaraayeen weli dugsiga Qur-aanka. Waxay sidaa ahaato, aabbahood mar walba wuxuu ku dadaalayay ilmaha facooda waxa ay qaataan inuu siiyo. Carruurteennii way noo soo koreen. Labadii wiilay yaraane si la mid ah waxaan geynay dugsiga. Ugu dambeyntii waxay bilaabeen carruurteennii iskool. Alxamdulilaah, nolosheena marba markay ka dambayso way noo sii qurux badnaanaysay, carruurteennana way noo koraayeen. Saddexdii gabdhood ugu dambeyntii way qaangaareen. Aabbahood mar walba wuxuu ku fikirayay in mustaqbal iyo nolol iikoo yar uu u suubiyo. Wuxuu dhihi jiray mar walba, anigii hooyadood waxaan isguursanna anagoo yar, ilmahaygana waxaan jeclahay, khaasatan gabdhaha iikoo yar, in mustaqbalkooda aan u dhisno. Laakiin gabadhayda curudda mar walba way diidi jirtay guurka. Nin haddii loo keeno way diidi jirtay. Xataa aabbaheed wuxuu dhahay, gabadhayda haddii adiga nin aad la socotid xataa waa keensan kartaa. Laakiin gabadhayda curudda mar walba waxay ahayd gabadh diida guurka. Labadii gabdhoodoo kale waxay dhaheen, hadalka aabbaheena waan qaadanaynaa, diyaarna waxaan u nahay aabbe inaad ninkaa noo keento nagu darto. Sidii ayaa labadii gabdhood niman loogu kala daray. Noloshooda waxay noqotay mid aad u qurux badan, alxamdulilaah. Wiilasheena way noo soo koreen. Labadii wiil South Africa ayay aadeen si qoyska ay gacanta ugu dhigaan. Mar walbana sida caadada ah qoyska waxay ku xisaabtamaan ragga. Nolosheena nolol waxay noqotay wanaagsan. Aabbihii wuxuu noqday qof howlgab ah. Awal marba shaqo ayuu ka shaqayn jiray, shaqo toos ah kuma uusan soo korinin carruurtiisa. Waxay sidaa ahaato, wiilasheenii nolosheenii way kaafiyeen. Aabbaha wuxuu iska noqday qof sonkor qaba laakiin socda. Gabadhii curudda ahayd lama guursanin, guriga ayay joogtaa. Mar walba aabbaheed wuxuu dhihi jiray, gabadhayda sidaan ma qurux badna, maanta labadii gabdhoodee kaa yaraa ayaa la qabaa oo qoys ah. Adigu aabbe macaan isku day, gabadha intay yar tahay ayaa wanaagsan in maaragtay ubad ay dhasho. Bal hadda waxaad fiirisaa hooyadaa. Hooyadaa shan carruura hadday dhashay, mar walba ilmaha way ka soo dilmaayeen, laakiin iyadoo yar ayay shaqaysatay. Gabadhayda maantay da'daada way socotaa, gabdhihii kaa yaraa maanta waad u jeedaa waa hooyooyin. Isku day aabe inaa mustaqbal yeelato. Aniga kuma dhahay ilaa anigaa kuu keenaya nin, laakiin aabe isku day inaa mustaqbalkaaga suubsato. Mar walba waxay dhihi jirtay, waa yahay aabe. Laakiin gabadha meelna uma soconin, mana arag gabadhayda oo nin uu la socdo. Ugu dambayntii wiilashii South Africa joogay iikane gabdha ayay keensadeen. Waxay dhaheen, waan imaanaynaa, inaan guursanno ayaa rabaa. Wuxuu wakhtiga socdaba wiilasha midka ugu roon ayaa haddana yimid gabarh isagoo bartay. Gabadhaasuu yidhi hala ii doono. Waa loo doonay, sidii ayuu ku aroosay. Waxaa haray waa gabadhii curadda iyo wiilkii ugu yaraa ilmaha. Wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayntii haddana wiilkii ayaa gabarh kala keensaday. Wuxuu dhahay, anigane ha lay guuriyo. Sidii ayaa gabadhii loogu guuriyey. Afarteeda carruur guryo ayay leeyihiin, laba gabdhood iyo laba wiil waxay leeyihiin guryo, laakiin midii curadda ahayd anaga ayaa nala nooshahay, wax gurina ma lahayn. Mar walba oo aan ku soo qaadno aan ku dhaho, hooyo, hooyo macaan, maxaa ku haysto? Hooyo, qur-aan miyaan ku saarnaa? Hooyo, sidaan waa laga qurux badan yahay. Hooyo, gabdhihii kaa yaraa ayaa ma aragtay maanta la qabaa. Hooyo, da'daada way socotaa oo maanta 28 jir ayaa tahay. Hooyo, gabadha iyadoo yar ayaa wanaagsan. Hooyo, wakhtiga aad buu kugu socdaa. Hooyo, guurso. Gabadhayda mar walba aan guur ku soo qaado way la dagaali jirtay, aadna way u xanaaqi jirtay. Anaga kama quusan karno, waayo waa gabadheennii, waa curadeenii, mar walbana waan u danqanaynaa. Mar walba oo aabbaheed ama aniga aan ku soo qaada guur, aad bay u xanaaqi jirtay, xataa raashiinka way diidi jirtay. Mar walba salaada ayaan ugu ducayn jirnay, Ilaahayow gabadheena guurka ku toosi, qalbigeeda geli, guri wanaagsanna sii. Wuxuu wakhtiga socdo 30 jir ayay gabadhii gaartay. Runtii gabadha guriga kama baxdo, xataa adeega bannaanka inay doonto way diiday. Heer gabar yaroo shaqaale ah aan keensanno oo guriga wax noogu qabato, waayo anigu qof da aan noqday, howl ma qaban karo. Aabbihii guriga ayuu joogaa, gabadhiisine waa tanaa oo waxba ma qabanayso. Guurkii way diiday, gurigan waxba nooguma qabato. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday Maalin walba kuma qeelin karo gabadhaydii. Sidaasaan waxaan u keenay gabar i caawiso gurigii. Gabadha ayaa noogu shaqayn jirtay raashinka iyo dharka. Meeshay wax ka cunto xataa kama qaadi jirin. Waxay sida ahaato, gabadhii aad bay u buuratay. Runtii waxaan haddana welwel, awal waxaan welwel ka qabay guurkeeda, hadda waxay ku darsatay miisaan aad u culus ayaa koray. Mar walba waxaan dhihi jiray gabadhayda, guriga aad iska fadhisaa, xataa haddaa howl qaban lahayd oo aad dhidid kaa imaan lahaa, hilibkan kuma kori lahayn. Hooyo waa diiday inaad guursato, hooyo waa diiday guriga inaad wax ka qabato. Waa yahay gabadhaydiyey, sidaan xal ma ahan. Hooyo macaan, soco. Xataa gurigaas albaabkiisa inay ka baxdo ma rabto. Si walbaan wax ugu sheegay, gabadhii way barartay, miisaankeedii 180 ayuu gaaray. Waxaan ku dhahay, hooyo, qofka miisaankiisa heerkan markuu gaaro xanuuno badan ayuu la derisaa. Hooyo, sidaan waa laga qurux badan yahay. Hooyo, isku day inaad socoto. Ugu dambayntii waxay iga ogolaatay inay socoto. Waxay bixi jirtay subaxii, kadib waxay imaan jirtay duhurka. Anaga gabar ahaan way noo xisaabsan tahay, laakiin markii shaqo guri laga qabanayo xisaabta nooguma jirin. Subaxii markay baxdo, duhurkii ay imaato, anaga waan ku farxi jirnay, waayo gabadhan inay socoto oo miisaankan uu ka dhaco anaga agteena wax weyn ka ah. Marmarka qaar galabkii ayay baxaysaa, habeenkii hal saac ay imaanaysaa. Waxay sidaa ahaato, anagu wax shaki ah gabadha kama qaadin. Wuxuu socdo wakhtiga socoto, heer markii dambe waxay gaartay subaxii 2 saac inay baxdo. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan socdo ee masjidna aan soo maro, tafsiir ka soo dhagaysto, kadibna gurigaan imaado. Habeenkii 2 saac, 1 saac ayay guriga imaanaysaa, subaxii 2 saac ayay guriga ka baxaysaa. Waxay sidaa ahaataba, gabadhii aad bay usii cayilaysaa. Meeshii laga rabay socodkan tirada badan oo guriga inay kaga baxdo, waan socdaa ay leedahay, inuu miisaankeedii isdhimo, gabadhii miisaankeedii wuu sii korooyaa. Subax subaxa ka mid ah ayaa waxaa xanuunsatay gabadhii yareed ee noo shaqaynaysay. Kadib waxaan ku dhahay, hooyo, kaali adeega doon. Maya tiri, ma doonaaye. Waxaan ku qasbanaaday aniga inaan baxo oo suuqa aan aado. Kadib islaanaan saaxiib ahayn, xaafadda gees igala degnayd ayaan is aragnay. Waxay igu tiri, saakii adeegaa doontay? Haayaan ku dhahay, gabadhii ayaa iga xanuunsan yareed. Oo gabadhaadii maxaa usoo diri weysay? Wallaahi waxaan ku dhahay, waad og tahay gabadhaydii waa lagu kari laayahay suuqa iyo shaqo intaba. Markaase waxay igu tiri, hana iga caroonin, hal midaan ku weydiinayaa, gabadha ma nin ayaa ku dartay? Markaasaan ku dhahay, maya, wayba fiicnaan lahayd hadday guur ogolaan lahayd middaas. Markaase waxay igu tiri, abaayoy, maalin hore aan gabadhaada arkay iyadoo i tiri socod ayaan u socdaa. Waddada ayaan isku aragnay, garabkeeda ayaan taabtay. Runtii garabkaas igulama ekeen gabar garabkeeda. Si fiican gabadhaas ilgooni u lahow. Markaasaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Waxay tiri, gabadhaada markaan xaqiiqda kuu sheego, anigu maalin hore markaan arkay niyaddaa waxaan iska dhahay, war gabadhan goormee nin ku dareen oo idinka qariyeen? Anigaaba dacwo kuu qabayba. Markaasaan ku dhahay, maya, gabadhayda waa gabar oo guriga ayay joogtaa, haddayba guursan lahayd waynoo fiicnaan lahayd. Markaase waxay igu tiri, heblaayoy, warkaa inaa iska dayso, maantay warkayga meel ku qoro, gabadhaada gabar ma ahan, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyne, wax badan gabadhaada dib ugu noqo. Intaan jidka soo socday, hadalkaa wuxuu igu noqday hadal aad igu culus. Gurigaan imaaday, gabadhaydaan fiiriyaa. Heer waxaan gaaray gabadhayda markaan la hadlaba aan garabka ka taabto. Waxaan dareemay hadalkii ay ii sheegaysay islaanta xoogaa run inuu yahay, waayo gabadhayda runtii jirkeeda isma uusan haysanin. Mar waxaan isdhahaa hilibkan saa'idka ah amuu keenayaa. Ugu dambayntii gabadha aabbaheeda ayaan la wadaagay xogtii. Waxaan ku dhahay, saakay ayaan baxay, islaan heblaayaan is aragnay, waxayna igu tiri arrintaas. Markaasuu dhahay, waxaas ma dhici karto, waayo gabadhan nin iyo waxaasba looma sheegi karo, oo haddaan guur ku soo qaadno way diidaysaa. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo maqan habeen hal saac ah ayaa waxaa yimid aabbaheed. Wuxuu dhahay, aaway? Waa siday saakay u baxday ayaan dhahay. Markaasuu dhahay, oo intaan ma socoday jirtaa? Telefoonkeeda wac. Telefoonkeeda haddii la waco ma qabanayso. Ugu dambayntii 3 saac habeenkii ayay timaaday aabbaheedoo barandada ku sugaayo. Markaasuu ku dhahay, kaaliba, intay ka timaaday? Socod ayaan ka imid. Markaasuu dhahay, saakay anigoo jiifo ayaa baxday. Markaan baxaye inaan kuu imaado oon kula hadla ayaan rabay, laakiin ma joogto, socod ayay jirtaa lay dhahay. Markaan imidne Waxaa laygu yidhi socod ayay jirtaa. Socodka intaas la eg aa socotay iyo hilibkan aan kaa degaynin muxuu yahay gabadhayda? Sababta aad telefoonka noogu qaban weysane muxuu yahay? Markaasay tiri, anigu waxaan soo maray masjid oo inta badan aan ku xiranahay, markaan socdo tafsiiraan ka soo dhegaystay, oo tafsiirka 3 saac habeennimo miyuu soo dhammaaday? Haa, ayay dhahday. Markaasuu dhahay, gabadhayday, waxbaa jiro, wixii jiro way soo bixi doonaan, laakiin tan ma ahan mid anaga mar walba aanaga dhaadhicin doonto. Waxaa ogaataa maalin inay soo bixi doonto. Waxa aa qaqarinaysid wax un baa qarinaysaa. Anigu markaan guur kugu soo qaadno waa diidaa, laakiin aniga gabadheeda waxaan u malaynayaa in bannaanka lagugu qabo. Way xarootay, qolkay gashay iyadoo aad u caraysan. Markaasaan waxaan ku dhahay, ninkaygiiyow, runtii arrintan anaga culays badan ayay nagu haysaa, waayo gabadhayna guur way diiday. Waan socdaa, socodkii aan lagu caatoobaynin, qof bid'aadan ah oo subaxii inuu baxo habeenkii imaanayana ma jiro. Hadday albaabkan ka baxdo oo la wacane telefoon ma qabanayso ilaa iyadoo socota ee imaatay. Islaantii maalin hore warkay ii sheegtane anigu qalbigayga runtii kama uusan bixin. Markaasuu wuxuu dhahay, xaaskaygiiye, maxaan suubinnaa oo jeceshahay ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, way imaan doontaa, tale aan iska seexanno. Sidii ayaan ku seexannay. Subaxii ayaan waxaan go'aansaday islaantii inaan waco. Waxaan ku dhahay, ii imow aan wada hadalno. Waa ii timaaday. Waxaan ku dhahay, runtii maalintii hadalka ay tiri ilaa maanta waan ka joogi laahay, gabadhaydiine socodkeedii wuu badan yahay, guur waynaga diiday, subaxii sida loo baxo habeenkiiyaa la imaanayaa. Aniga weligay gabadhayda kama shakinin, anigaa ku qalqaalin jiray gurigan ka bax ee soco, weel inta yaala anaga nooma jeediso. Sidaasay tahay inay hilibkan oo iska dhimo ayaan rabay, laakiin miisaankeeda kor ayuu usii socdaa. Hadalna waad igu durtay. Waxaan kaa rabaa, sideen ku ogaan karnaa xaqiiqda dhabta ah? Ileen qof waxaana ku xaqiijinin kuma qabsan karno. Markaasay dhahday, horta gabadhan adigaa dhashay, waalidiintana waxaa laga rabaa ubadkooda inay iika gacanta ku haayaan, ay u taliyaan. Gabadhaada guuray kaa diiday, guriga hoolkaagama qabato, oo gabadhaada oo joogto ayaad shaqaale keensatay, adigaa adeeg doonaayo. Taa waa qalad aad u weyn. Waalidka waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu jeclaado, laakiin runta iyo beenta uu u kala caddeeyo, wixii wanaagsanne uu maaragtay ilmihiisa ku taageero, wixii xunna uu ka reebo. Gabadhaada waa curudaada. Gabdhihii ka yayaraa ee xaafadda degnaa iyo kuwii la dhashay dhammaan waa la qabaa. Iyada guriga ayay nii dhex fadhisaa, waxbana kuma haysatiin. Subaxii see albaabka ugu baxdo ayay habeenkii soo gelaysaa. Waa qalad weyn, taasna wax la fiirsan kara ma aha. Waalidka waxaa laga rabaa ubadkiisa meeshay aadayaan iyo meeshay ka imaanayaan iyo waxay qabanayaan inay ogaadaan. Bal gabadhan 30 jirka ah ee aanan guursanin, reerka wax u haynin, maantay siday u nooshahay anigu ma garanayo, laakiin qaladkaasoo dhan ani idinkaa idin saaraya. Waayo waxaa la rabaa inaad ilmaha gacanta ku haysaan, ma ahan ilmaha waxay rabaan inay suubiyaan. Waxaan ku dhahay, hadda wax walba oo jiro sideen ku ogaanaa gabadhan waxay bannaanka la aadayso oo intaan ay ku maqan tahay, sideen ku ogaanaa? Markaasay dhahday, laba mid ayaan gabadhaani runteeda ku ogaan karnaa. Mid waa subaxii markay baxdo in qof loo yeelo oo la dabagalo, meel alla meesha ay aadayso lasoo ogaado. Midda labaadne, heblaayada umulisada ah inaan u wacno, xoog u sheeganno gabadhan inay gabar tahay in la ogaado. Labadaas ayaa aniga ku hayaa. Ugu dambayntii waxaa ku dhahay, waa arrin wanaagsan, bal aabbaheed ayaan la tashanayaa. Gabadhii aabbaheed ayaan u keenay. Waxaan ku dhahay, xaaji, islaantii aan la soo tashtay labadan qorsho ayaa ii keentay. Markaasuu dhahay, waxaa sahlan in maanta gabadhan weyn 30 jirka ah la dhaho inaa gabartaha lagu fiirinaa xoogaa, yaana ku fududaanine, gabadhan qof ha loo yeelo, qofkaane ha dabagalo, meeshay aado ha la ogaado. Ugu dambayntii wiilaan habaryar u ahay inaan daba dhigno. Wiilkii aan u wacay, waxaan ku dhahay, habaryar, gabadhan waa walaashaa, walaalaheed South Africa ku maqan yihiin, gabadhan guur way naga diiday. Subaxii siday u baxdo habeenkii ayay timaadaa, socod intaa la soconaayane anaga kuma aragno oo miisaankeedu wuu sii korayaa. Waxaan rabnaa gabadhan meel alla meeshay aado inaad ogaato. Wiilka marka wuxuu ahaa wiil dhismooyinka ka shaqeeyo. Waxaan ku dhahay, maalintaas anigaa ku siinayo jornaatigaaga. Waayihuu dhahay. Subaxii markay albaabka ka baxday ayuu dabaraacay. Waxay cabaar socotaba laamiga geeskiisa ayaa waxaa u imaaday gaari. Gaarigii ayay raacday. Wiilkii baawuraacna mu haysanin, wuu awoodi waayey Inuu gabadhii dabagalo. Ugu dambayntii wuu soo noqday, wuxuu yidhi: gabadhii markay inta ka baxday saan u daba socday, meel hebel markay marayso gaari cad ayaa u yimid, gaarigii ayay raacday, anigana markaa gaari ma haysanin, sidii ayaa maaragtay gabadhii ay ku baxday. Habeenkii ayay timaaday. Kadib aabbaheed ayaan u sheegay xaqiiqdii. Ugu dambeyn waxaan go'aansannay aniga, aabbaheed iyo islaantiiba in loo waco islaanta umulisada ah, gabadhan horta xaqiiqdeeda dhabta ah la baaro. Habeenkii ayaan tashannay, islaantii umulisada waa wacay, islaantii kale waa wada balannay. Subaxii aroor hore ayay maaragtay intayna bixin ayaa waxaa imaadeen labadii islaan oo isla socdo. Aabbaheed waan soo kiciyey, qolkaan u garaacay. Waxaan ku dhahay: gabadhaydiyey, labadaada habaryar ayaa bannaanka jooga, islaanta umulisada iyo islaantii kale. Aabbahaana qolka ayuu ku jiraa, wuu soo jeedaa. Laba adigay maanta kuu taalaa. Islaantaas umulisada waxaa loo keenay, adiga waan kaa shakinay, waxaana qasab ah maantay in lagu fiiriyo inaad gabar tahay iyo in kale. Haddaad diiddo, aabbaha ayaa xoog kaaga keeni doono. Cabbaaray jeejeysatay, waxay tidhi: islaantaa lagu waco. Islaantiyaa loo wacay. Markaasayna dhahday: adiga hooyo, adiga iyo maaragta islaanta kale bannaanka aada, islaanta umulisada keliya ha ay fiiriso. Islaanta umulisada waxay ku tiri: lacagaan ku siinayaa, $100 ku siinayaa, gabar waaye dheh. Waayahee dhahday, laakiin aan ku fiiriyo. Islaantii way fiirisay, meeshaan gabar ma taalo. Kadib waxay dhahday: $100 ku siinaa. Markaasay ku dhahday: maya, anigu lacag ma rabo, hooyadaa dhowr sanaan aqaanaa, kalsooni ay igu qabto ayay ii keentay, mana khiyaani karo. Adigaa Ilaahay khiyaanay, adigaa Ilaahay dembi ka galay, waalidiintaada khiyaanay, adigoo 30 jir ah guurka diiday, waddo xun ku jirtid. Maantay haddaan ku qariyo, waddadii ayaa kusii soconaysaa, marna ma dhacayso inaan hooyada xaqiiqdii ka qariyo. Ugu dambayntii maamadii way soo baxday, waxay dhahday: meeshaan haddaan runta kuu sheego, gabar kuuma joogto. Gabadhaadii markii aa baxdeenba waxay igu dhahday: lacagaan ku siinayaa $100 ah ee gabar waaye dheh. Aniguna waayaha ayaan idhi. Markaan xaqiiqda ogaadane waxaan ku dhahay: lacag ma qaadanayay, waayo adiga qalad ayaa ku jirtaa, aniguna kuma qarin karo, gabar kuuma joogto meeshaan, waa kaasaa. Islaantii waxay sheegaysay run ayuu noqday. Ugu dambayntii aabbaheed ayaan arrintii la wadaagnay. Aabbaheed wuxuu dhahay: guriga ha iga baxdo, wax kale aan suubiyo anigu ma aqaano. Anigaa u tagay, waxaan ku dhahay: gabadhaydii, maantay qof weynaa tahay, gabar yar oo la sasabtay ma tihid. Waxaa tahay gabar aqli iyo maskax leh, wax soo baratay, rafaad iyo dhibaato iyo gaajo ayaan kugu soo korinay, meel walba ayaan u guuri jirnay si idinka noloshiina ay u qurux badnaato. Gabadhaydiyey, maxaa kugu kalifay in gabarnimadaadii iyo mustaqbalkaagii si xaaraan ah aad maaragtay isaga baabi'iso? Anagu mar walba guuraan kugu soo qaadaynay xalaal ah, adiguna waa diidaysay inaad subaxi baxdo, waan socdaa dhahdo, habeenkii noo timaado. Maxaa kugu kalifay? Way soo isiisay. Waxaan dhahay: maantay maalin oohine ma taalo. Aabbaha wuxuu leeyahay guriga ha iga baxdo, adiguna ceebtan ayaa dhex fadhisaa. Aniguna bal haddii lagu qabo oo ninku qabo uu jiro, hoos lagugu qabo, inoo sheeg. Maya tiri, anigu wax nin i qabo ma leh. Okay, gabarnimadaada ninka ku mootiyey soo ma taqaanid? Mayay tiri. Sababtaan ku dhahay. Markaasay tiri: anigoo dhowr ninaan saaxiib la ahaa, dhowr ninaan aadi jiray, hal nin kuma koobnayn, sidaasay wax u dhaceen. Waxaan ku qasbanahay gabadhii iyo aabbaheed haddana inaan kala badbaadiyo. Waxaan ku dhahay: gabadhaydiyey, horta waad khasaartay, adduun iyo aakhiraba waad ku khasaartay, zina ayaa ku dhacday, wax xun ayaa suubisay, Ilaahay raalli ka ahayn, qof muslimneh aana ku dhaqaaqin. Gabadhaydiyey, zina ayaad ku dhacday, waxaana raalli Ilaahay ka ahayn ayaa suubisay. Aabbaha maanta wuxuu leeyahay albaabkaas ha laga bixiyo. Gabadhaydiyaa tahoo dhiiggaygayaa tahay, hooyana waan ahay, ma awoodo inaan ma aragtay albaabkaa ka bax ku dhaho. Noloshaadiyaa ku dheeshay, mustaqbalkaagayaa baabi'isay, dembi ayaad ku jirtay. Hal mid diyaar ma u tahay inaan ninkuugu daro si aabbaha aan kaaga badbaadiyo, adiguna meelaad ku noolaato iyo mustaqbal aad maaragta u yeelato? Haa ayay tiri. Bal hadday oggolaan lahayd maalintii walaalaheedii sida sharafta leh quruxda badan loo guurinayay, hadday oggolaan lahayd ceebtaan ma dhici lahayd. Aabbaheedaan u tagay, waxaan ku dhahay: ninkaygiiyow, aniga adiga dhib iyo dheef waan isla soo qaybsannay.
Ilaahay waxa uuna siiyey shan, inta kale waa noo suuroobi weysay oo mar walba markaan uur yeesho way iga soo dhacaan. Shantaana haysanaa, shantaan hal ayaa naga qalloocatay. Hasha naga qalloocatay waan burinaynaa haddaan dhahno ma soconayso. Hal mid waan kaa codsanayaa, weligee erey aa tidhi kama aanan hor imaan. Waad ogeed meeqa magaalo, meeqa tuulo ayaadna geysay. Haddaad habeenkii ii timaaddo ay dhahdo beri waan baxaynaa, waayaha ayaan ku dhihi jiray. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa baryayaa, kolley waa gabadhayna, waan ogahay inay ku dhaawacday. Aabba oggolaanaya ma jiro gabadhiisii oo sinaysatay oo shalayna uu ka bari jiray gabadheedii ay guurso. Hal midaan kaa codsado, waxaan rabaa gabadhan inaan nin ku daro. Way iga oggolaatay. Ilaahay ceebteena inuu asturo, bal ceebtaana asturna ninkaygiiyo. Inuu aamusay ninkaygii ilin ka soo daadatay, wallaahi ma xasuusto ninkaygii oo ilmeynayo, wallaahi ma arag. Isagoo aad u yar ayaan isguursanay, 18na ma uusan gaarin. Wallaahi weligay ma arkin ninkayga oo ilmeynayo, oynayo. Dhibaato iyo rafaad badanne waa isla soo marnay, ilina ka soo qubatay. Waxay ugu qaadatay inaan ninkayga aamusiyo, sabar siiyo, waayo waa dareemi karaa, waa aabbo u soo halgamay, u soo rafaaday, ficiisa kaga soo haray si uu ubadkiisa ku koriyo. Maanta indhaxumadan in guriga uu ku dhex arko ma ahan mid ula aamusi karo. Ilinta wax ka keenayna waan fahmi karay. Waayahu igu dhahay. Kadib madaxa ayuu ii luxay. Waayahu igu dhahay, hadalkaaga waan qaatay, sannado badana hadalkayga qaadanaysay, waan qaatay taladaada, laakiin hal mid aan ku weydiiyo: yaa waayay ninka guursanayo gabar aana gabar ahayn? Yaa waaye ninka guursanayo? Yaa waaye ninka aaminayo naag nin kale ku aamintay jirkeeda, weli nin aana qabin? Xal Ilaah ayaa keenayo, xal ayaan raadinayaay. Adiga isku day inaa isdejiso, wax walba kheyr ayay ku dhammaanayaan. Ilaah ayaan talada saaranayaa, xalna waan raadinayaa. Waxay igu qaadatay inaan fikiro, sidee waxaan ku qarisaa, sidee xaqiiqda u sheegtaa? Waayo qofka aan rabo in gabadhii aan ku daro xataa waa inaan dhahaa waxaani waxaanaa jiro, waayo haddaan u qariyo waa dembi kale. Ugu dambayntii waxaa igu soo dhacay wiil kale oo aan habaryar u ahay oo gabadhiisa ay ka dhimatay, saddex caruurna haystay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, wiilkaygiiyow, sidaad og tahay adigu saddex caruura haysataa, mar walbana waxa ay dhihi jirtay walaashay ilmaha wayga dayacday. Runtii maantay aniga ma ogi hadalkaan ku dhihi doono inaad ku farxi doonto iyo inaa iga xumaan doonto. Haddii aad ka xumaato xaq ayaa u leedahay, waayo uma qalantid inaan kuu sheego, laakiin waan huri waayey hooyo, sidaasaan kugu sheegay. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay? Sidaa og tahay anigu Ilaahay waxa uuna siiyey shan caruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Labadeeda gabdho kale waa la qabaa, midii curudda ah ayaana la guursan, guriga inoo joogtay. Siday guriga u joogtay ee guurka u diidaysay, miisaankeedii wuu iska koray. Kadib way bixi jirtay, waxay dhihi jirtay waxaan aadayaa socod, way naga maqnaan jirtay, kama aana shakinin. Ugu dambayntii islan xaafadda degan ayaa shaki i gelisay. Baaritaan badan aan suubinnane, ugu dambeyn waxaan ogaaday gabadhayda inay anagu un gabar noo tahay mehe inayna gabar ahayn. Waa la baaray, xaqiiqday soo noqotay. Markaan waraysteen ku dhahay, war inoo sheeg, yaa gabarnimadaada ku mootiyey? Ma ninaa hoos kaa qabo? Maya tiri, aniga runtaa sheega, niman badanaa shukaansaday, maanta ninkaas oo keliyaan ku ekaana ma dhihi karo. Ceebtaasaan ku jirnaa habaryarow. Waxaan ku fikiray ceebtaan wiilkaaga ama asturaa. Wiilkii inuu saan iisoo fiiriyo yiri, habaryar, Ilaahan kugu dhaariyey, gabadha walaashay ah ee aniga aan kula hadlayo dhowr mar oo xaafadda aan imid iyada darteedaan u imaanayay, dhowr maraan ka codsaday, aan ku dhahay, abaayo, ilmaha way iga dayacan yihiin, adiguna maantay ma aadan guursanin, walaashayaa tahay, ilmaha adaan kugu aamini karaa, abaayo macaan, aniga adi aan isguursanno, wax alla waxaa rabtidne waan ku siinayaa. Waxay igu dhihi jirta, maya, anigu nin ma rabo. Dhowr maraan baryay, xataa waa ku tusi karaa fariimaha uu diray. Maanta maxaa i leedahay gabadhii ayaa niman hoos ka wadatay oo nimanka ma qabeen? Maya, nin ma qabin, xataa hal nin hadduu ahaan lahaa ninkii aan ku dhegi lahayne. Waxay tiri dhowr nin. Markaasuu dhaha, waryarey, warkaan war weynaa ku jire, Habaryar, gabadha amaa la qabaa ee kaa qarinaysaa? Waxaa ku dhahay, maya, aniga intay ii sheegtay ayaan kuu sheegay wiilkayga. Markaasuu dhahay, habaryar, aniga ma la hadli karaa? Haan ku dhahay, habar, waa la hadli kartaa. Kadib wiilkii wuu baxay, qolkii ugu tagay. Wuxuu ku dhahay, abaayo, hooyaa wax walba ii soo sheegtay. Anigu hal mid ayaa shaki iga galay oo hooyana aan ku soo dhahay, hooyoy, gabadha amee kaa qarisay amaa la qabaa? Walaashaydiyey, anigu horta dhowr maraan kuu imid anigoo ku rabo, mustaqbalkaa rabo, rabana ilmahayga hooyo inaad u noqoto, kugu aamini karo. Waad ii diiday, guur ma raba, ninna ma rabaa igu tiri. Hooyo markay ii sheegtay waxaan ka dhex arkay, war gabadha walaashaa markaas ay ku diidaysaba waa la qabay oo si hoosaa loo qabay. Inta badanna gabdhaha way suubiyaan inay nin hoos ka guursadaan. Abaayo, ii sheeg, anigaa reerka ka dhaadhicinayo, anigaa ku caawinayo, ku garab istaagayo. Abaayo, nin ku qabo miyaa jiro? Markaasay dhahda, walaalkaygiyo, haddaan runta kuu sheego, aniga arrintan waa ku jiraa. Anigu maanta nin xalaal igu qabo ma jiro. Sidaa og tahay, anigu waa xaqiiq inaan guurka diidi jiray. Anigoo gurigan iska fadhiyo, wax iska cunaayo, miisaankayga koray, ayaa hooyo waxay igu tiri, gabadhaydii, saan ama guriga wax ka qabo ama soco su miisaanka kaaga dhaco. Anigoo waddada socdo ayaa waxaan isbaranay wiil gaari wato. Wuxuu igu dhaha, baay, hore makuu sii qaadaa? Walaalkaygiyo mayaan ku dhahay, sababta aan u socdaba waa inaan miisaankan iska dhimo, marka baabuur ma rabo. Kadib lambarkaygu iga qortay, aniguna gurigaan isaga jiri jiray, waa ogeyd. Aniga wiilkii ayaan muddo wada sheekaysanay. Waxaan muddo wada soconnaba, ugu dambayntii maalina wuxuu igu dhahay, waan ku casuumayaa. Sidii aan isku raacnay, maqaayadaan tagnay, waan soo wada qadeynay, baabuurkiisaan soo wada raacnay, xaafadoo i keenay. Xaafaddaa markuu i keenay, wixii ka dambeeyey, wallaahi wixii dhacay aboow ma aqaano. Keliya waxaan aqaanaa anigoo ah gabar wax walba laga suubsaday. Weli hal qof waxba igama suubsanin, ilaa saddex wiil ayaa maarata wax alla waxay rabaan iga suubsadeen. Cabitaankii ayay wax igu dareen. Maalintaa wixii ka dambeeyene, hadday ii imow dhahaan, waan u tegi jiray. Guriga waxaan ka bixi jiray subaxa, dharkaan usoo dhaqi jiray, gurigaan usoo xaaqi jiray. Waxaan ahaa qof ay rakaato ku haystaan, waayo waxay igu dhahaan, haddaa noo imaan weyso, haddaa qof u sheegto waa ku ceebeynaynaa. Aniguna maalintaas wixii ka dambeeyey walaalkaygayo hadalkoodaan yeeli jiray. Hadday ii imow dhahaan, waa u tegi jiray gurigooda, maalin walbaa aadi jiray, waa soo xaaqi jiray, waa soo titiri jiray. Wax alle waxay rabaanna way iga suubsan jireen. Ugu dambeyntii hooyayay ogaadeen. Anigoo arrintaas hooyo uma sheegin, laakiin markay ogaadeen inaan anigu gabar ahayn ayay maaragtay arrinta sidaan ugu sheegeen. Markaasuu igu dhahay, ma ii geen kartaa xaafadooda? Hayay igu dhahday, waan ku geen karaa. Waayahan ku dhahay, aniga adaa arrintaa isla og, wax walba aniga adaa isla xalinayno. Sidii wiilkii igu soo noqday, wuxuu igu dhahay, habreer, arrin kalaa soo baxday, aniga igu kalsoonow, wax walbo anigaa meel soo saari doono, anigaana kuugu soo noqon doono, gabadhaanna cid waraysan karta ma leh. Waayahan ku dhahay. Sidii isku raaceen, xaafaddii tageen. Xaafaddii waxay ugu tageen wiil joogo oo ka mid ah kubi. Adigu waa la soo dooday, buuq iyo khaylo. Guriga qol ilbaab bannaan ah ayaa u kiraysnaa. Waxaa soo baxay buuqii iyo qeeladii reerkii guriga qayb ka degnaa. Waxay dhaheen, buuqaa ee qeeladaa naga daaya. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi, gurigan dhowr gabdho ayaa la keenay, sidaanana buuqan iyo qeeladan ay u dhacdaa. Ugu dambeyntii waxaa la wada ballamay subaxii kale ha laysku yimaado, wiilasha kalena ha imaadaan, garaan wada fadhiisanaynaa. Waayahay, waan soo baxnay. Go'aan khaldan aan markaas uu wiilka qaatay ayuu ahaa. Marka way soo baxeen subaxii kale, markay aadeen qol bannaan ayaa loo tagay oo alaabtiina laga qaatay. Haddii reerkii loo garaacay, waxay dhaheen, anagaba ma ogin waqtigii guureen, xali waqti dambe may guureen, anaga way noo deganaayeenba. Albaabka dhankaana way ka riixeen, dhankaasna way ka riixeen. Marka kadib reerkii guriga deganaa dad damiinka ahaa wixiyaa la dabagalay. Arrintii waxay noqotay arrin iska daba jiidanta ilaa tol gaartaa, wada jiidanta. Ugu dambeyn meelaada wada fadhiistay. Saddex wiil ayay kusoo biyo shubatay arrintii. Ugu dambeyn waa taqaanaa dhaqan Soomaali iyo xeer Soomaali.
Ayaa arrintii lagu xaliyey. Waxaa la yidhi gabadhii waxbaa laga dhiibayaa, laakiin waxay diideen nin walba in gabadhii uu guursado wuu diiday. Haddii hal nin uu ahaan lahaa, qof walba uu ku qasbi lahaa, laakiin markay saddex nin imaatay, waxaa dhacday in gabadhii reerihii ay ku wada heshiiyaan, odayaasha meel wada fadhiistay ay ku heshiiyaan in maaragtay gabadhii reerkooda lacag la siiyo. Sidiiyaa lacag loogu soo qaaday. Kadib wiilkiyaa ii yimid, wuxuu igu dhaha: "Habaryaray, aniga arrintan inta awooddeyda iyo karaankayga ah waxaadan ogeyn waan soo saaray. Habar yar macaan, hal mid oo kugu bishaareynaa. Gabadhan guurka waxay u diidi jirta horta iyada Ilaahay ayaa is og. Waxaa arrintaa usii galay oo intaana u baarayay waxay ahayd gabadhan wax walba ee suubisay raalli ma ka tahay mase ma ka aha. Waxaan soo ogaaday gabadhan gabar la qasbay oo wax walba lagu qasbay, xoog lagu haystay inay ahayd, oo mar walba la dhahay haddaa noo imaan weysay waa kusoo qarxinaynaa, maaragta la dhihi jiray, oo xataa qof shaqaale camal ay u aheedo gurigaas ay alaabta kasoo qaban jirtay. Hase ahaato, habar yar, diyaar waxaa u ahay gabadhan aniga xaaskayga inaan ka dhigo, aan guursado, aan diyaar u ahay, oo weli gabar sida loo soo doonan jiray wixii laga bixin jiray ayaan diyaar u ahay. Anigaana ceebteeda Ilaahay igu astura." Waxay ahayd oodin weyn oo naga soo fuuqday ani iyo gabadha aabbaheed. Ugu dambeyntii wiilkii ayaa gabadhii iyo iyadii ayaa laysku daray. Wuxuuna dhahay: "Xaaskayga magaaladan waan ka kaxaysanayaa." Xaaskiisii, saddexdiisa caruur, wuu ka guuray magaalada oo magaalo kale ayuu degay. Alxamdulilaah, maantay gabadhaydii laba caruur ayay u dhashay, way dhaqmaysaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisadan maantay bulshada Soomaaliyeed aan jeclaystay inaan la soo wadaago waxay tahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed dareemi karto dhibaatada ay leedahay markay gabadhaada ay gabar kuu tahay, guriga ay kuu joogto, maaragtay, adiguna aadan ogeyn, laakiin gabadhaada ay gabar ahayn. Aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u murugo badan tahay. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan arkay ninkayga intaasoo sano aan isqabno oo ilmeynayo. Waxaan arkay xanuun waan ku arkay, gaajo waan ku arkay, dhibaato waan ku arkay, laakiin weligay ma arag isoo ilmeynayo. Xanuunka ka keenay waan dareemi karaa, hooyo ayaan ahay. Waxaan jeclaystay marka qalad weyn oo anaga aan galnay in waalidiinta Soomaaliyeed maantay aan kaga digo. Runtii waalidiinta caruurtooda jecel, sida xaddhaafka u jecel, ee ubadkooda wax alla waxay rabaan u suubinayo, khaasatan aan la hadlayaa, ubadkaaga waa inaad mustaqbalkooda iyo noloshooda adiga gacanta ku haysaa. Hadday gabadhaada guurka diido, waa inaad ogaataa sababta ee u diiday. Waa inaad baartaa gabadhaada, waa in gabadhaada aad daba socotaa, waa in gabadhaada meesha ay aadaysa iyo meesha ka imaatay aad og tahay. Gabadheeda waan ku kalsoonahay, gabadheeda waan jeclahay, gabadheeda waxba ma suubinayso, gabadheeda qof wax barato waay. Anagee dhibaatadana qabsatay, dareennay xanuunkeeda, dareennay murugada. Maantay wiilkan habaryarta u ahay ayaa ceebteedii asturay, Ilaaha asturay. Laakiin dadka qaar hadday ogaan lahaayeen sid maxaa dhici lahaa? Mustaqbalkeedii nolosheediina wuu baaba'ay. Gabar rakaata lagu haysta ayay ahayd. Waxaan leeyahay waalidiinta, ubadkiina ka warqaba, wiilashiina ka warqaba, gabdhihiinana ka warqaba. Jacaylka xaddhaafka ah ee aad siinaysaan, kalsoonida xaddhaafka ah aad siinaysaan ubadkiina, waa inaad wax badan fiirisaan, waa inaad wax badan eegtaan. Waa dhibaato aad u weyn, waa murugo aad u weyn aniga ay qabsatay, anigaana dareemay. Waxaan rajaynayaa hooyo walba Soomaaliyeed iyo aabbo walba Soomaaliyeed in qisadan ay taawato. Wiilasha waxaa leeyahay, gabdhaha walaalihiina ah hubiya, xaqiijiya meeshay aadaysay, meeshay ka imaanayso. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahow, marka hore Ilaahay ka baqa. Ilaah ayaa idin asturi kare, is astura. Waalidiintiina hadalkooda yeela, waalidiintiina hadalkooda yeela. Haddaad guri dhisan karin, waalidkiina ha idin dhiso. Ragga guryahooda u raacaysiin dhibaato badan ayay leedahay. Adduunyada maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Anaga qoys faraxsan oo nolol adag ku soo koray ayaan ahayn, laakiin dhibaato weyn ayaana qabsatay. Jacaylka aan siiyey gabadhayda, hadalkeeda aan maqli jirnay, anaga hadalkeena markay diiddo aan shib ka dhihi jirnay, ayaa inoo keenay heerkan inaan isla gaarno, ilaa iyada in rakaato lagu haysto. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, waalidiinta wiilasha iyo gabdhahaba, walaalihiina ka warqaba. Meeshaa aadaysiin ogaada, waxaa suubinaysiin ogaada, ubadkiina gacanta ku haaya. Gabadhaada haddayna keensanaynin nin, waa inaa adiga u guurisaa.
Waa inaa adiga mustaqbalkeeda ka fikirta, ha ka sugin. Waxaan jeclaystay aabba iyo hooyo Soomaaliya sida anaga u murugnay inaynan u murgin, sida anaga u dhibaatoonnay, u ceeboobnay inaynan u ceeboobin. Gabdhahana waxaan leeyahay, inta rakaatani lagu qabsanin, meel xun mustaqbalkii noloshiina u dambaynin. Meeshaa aadaysiin, ninka aa baranaysiin iska hubiya. Wiilashana waxaan leeyahay, gabdhahani la dhashay ilaaliya, meeshay aadayso, meeshay ka imaanayso ka warqaba. Haddaa kabta kabta u saartaan, xaqiiqda waxaa inaa wax badan ogaan doontaan. Gabadheena subaxii inay baxdo ayay habeenkii imaan jirtay, waxayna dhihi jirtay, waan socday, masjid hebelaa tafsiir ka soo qaadanayay, inta kale socodaan ku jiray. Waa aaminaynay, waa kasii soconaynay. Ubadkiina kalsooni badan ha siinina. Ubadkiina ka warqaba meeshay aadayaan iyo meeshay ka imaanayaan. Wiilasha inta badan maxay balwad u bartaan? Waxay u bartaan habeenkii 8 saac, 9 saac ay guriga imaanayaan, subaxii wax kontaroolaya ma leh. Markaasuu wiilka kusii tagaya. Gabadhii way labisanaysaa, way baxaysaa, meeshay doontay aadaysaa. Markay imaato, intay ka timaaday lama canaananayo, waxba lama dhahayo, berina way baxaysaa. Tan anagana qabsatay oo kalea ku qabsanayso. Intayna ku qabsanin, waxaa idinka digayaa waalidiinta Soomaaliyeed, ubadkiina meeshay aadayaan iyo meeshay ka imaadeenba inaad ogaataan. Waqtiga guriga ka maqan yihiin waa inay idiin xisaabsan yihiin. Aniga shalay ii xisaabsaneen, anaa weydiin jirin meeshay u socotay, meeshay ka timaaday. Gabadheeda guur diidaysa oo sababta aana weydiinaynin, kuwii ka yeeraana la guursaday oo ubad dhaleen, wiilasha ka yeeraa aabba noqdeen, iyo kana ii soo taagan tahay, anigu aan shib ka ahay. Waa inaad baartaan, waa inaad baartaan ilmihiina, waa inaad ogaataan ilmihiina, waa inaad ka warqabtaan ilmihiina. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo aragta muuqaalkan, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, inaad kuwaana qaadato. Gabadhayda ayay dhibaatadan qabsatay, adigu ka fogow. Nin inaad barato ha raacin. Baabuuruu wataa waa raaca, lacagu haystaa waa raaca, gurigu geysana. Maanta biyaha wax laysugu daraya, caanaha wax laysugu daraya, wixii doona lagaa subsanaya. Markaasaa lagu leeyahay, haddaa i sheegto waa ku soo qarxinaya oo baraha bulshadan ku dhigaya. Waa dhibaato aad weyn. Mustaqbalkaaga iyo noloshaadii rakaato lagu haysanaya waa dhibaato. Ha raacin nin gurigiisa u raacin. Ninka ku rabo gurigaaga ha kugu imaado. Waa idiin danqanaya. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda dhibaatadan ku dhacday. Raggana waxaan leeyahay, war gabar way kula dhalatay. Ma jeclid walaashaa in sidaa la yeelo, ma jeclid walaashaa in la dhibaateeyo, ma jeclid walaashaa in rakaato lagu haysto. Mustaqbal iyo nolol ayaa la jeceshahay walaashaa. Gabadhaana ka soo qaad inay walaashaa tahay. Haddii aad ku dhiirato oo suubiso, walaashaa ayay ka go'anta. Ee waxaa ku leeyahay, gabar walba Soomaaliyeed, hooyada iyo walaashaa inaa ka soo qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, inay idin aaminaan, kalsooni idin siiyaan, waxaa doontaan ha ku suubinina. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Waa qiso aabba haddaad tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad walaal tahay, haddaad gabar tahayba dareen badan ku gelinayso, su'aalo badanna isweydiinaysid. Meeqa qof ayaa taqaanaa oo ilaa maanta guursan la? Maxay la guursan la'yihiin? Oo marka hore isleedahay calafkaa weli wax ka dhiman yahay, ma laga yaabaa caqabadan oo kale inay haysato? Waalidiinta aanan ubadkooda ka warqabin, kontarooleynin, gabadhaada baxayso subaxi, habeenka imaanayso, halkee jirtay, halkee ku maqnayd, waa inaad ogaataa. Haddaad ogaan weyso, sida hooyadan maanta qisadeeda xanuunka badan ee nagula soo wadaagtay ayaa adiguna beri u shallayn doontaa. Waa inaad ogaataa gabadhaada halkay aadaysay, halkay ka timaaday. Wiilasha waxaan leeyahay, Ilaahay inaad ka baqdaan gabdhaha masaakiinta ah ee sida tartiibta inaad ku soo wadataan, guryaha ku keensataan, idinkoo dhowr nin ah, wax ugu daraayo ama caanaha ama biyaha rakaatada ku haysanayo. Ogow inay gabar kula dhalatay. Ogow waxaa gabadhan ku suubiso in beri walaashaa lagu suubin doono. Haddaad maanta ilaaliso gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo dhibaataysan, haddaad maanta ilaaliso gabar walaashaa ayaa beri kuu badbaadayso. Haddaad maanta gabar masaakiin ah ku dheedheesho, silciso, walaasha ayaa la silcinayaa. Midaas cindigaaga gasho. Haddii gabar kula dhalatane, ogow gabadha walaashaa meeshay u socotay iyo meeshay ka imaatay. Ogow, xaqiiqdan kuu sheegaya, waayo ceebta qofkii beri saameynayso waa adiga. Qofka ragga ficiisa ka dhex baxaya waa adiga. Qofka madaxa hoos aadinaya waa adiga. Walaasha ka warqab meeshay aadaysay, meesha ka imaatay ogow.
Aabbay hooye, waxaan leeyahay ubadkiina ka warqaba. Adduunyada way halaawday, maalinba xumaan ayaa lasoo sheegaya. Ujeedaan hooyadan dhibaato iyo rafaad, shan caruuray haysataa, hal gabar ayaa ilmaheedii ka leexatay. Maantay alxamdulilah, ilaaha ceebteedii asturay oo maantay waa hooyo meel degan oo ubad haysato. Laakiin intaynan imaanin horta wixii qoran way dhacayaan, laakiin waxaa isku daydaan inaad gabdhihiina wiilashiina ogaataan. Waana xaqiiq, waxaa jira wiilal badan oo habeenkii 9 saac, 10 saac guriga imaanayo, subaxiina baxaayo. Haddaadan wiilkaaga weydiinin, xaaladaas wuu kusii soconaya, heer wuxuu gaaraya aan waxba ka qaban karin oo guriga dhan uu kugu dhaafo. Gabadha aa dhashay meeshay aadayso waa inaa ogaataa. Wiilkaaga meeshuu aadayay, meeshuu ka imaaday, wuxuu saaxiib leeyahay waa inaa og tahay. Adaa waalid ah, ogow. Gabdha waxaan leeyahay idinkana Ilaaha idin ilaaliyo, Ilaaha idin xifdiye, is ilaaliya, mustaqbalkiina iyo noloshiina ilaalsada. Mar walba isku day waxa aad suubinaysa inaad ka fikirto. Isku day ninka aad aadayso muxuu noqonayaa, waraabo ku cunaya ma noqon doonaa? Gurigaaga hadduu kugu imaada, laakiin hadduu waraabo kugu noqdo, hooyo, aabbo aa leedahay, walaal aa leedahay. Waxaan leeyahay guryaha ragga aad aadaysiin iska daaya. Gabadhan mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ayay la qaybsadeen. Inay subaxii u wacaan ay guriga kusoo hagaajin jireen, waxay rabaan kasoo suubin jireen, ay habeenkii soo diri jireen. Marka waxaan leeyahay beritoole wixii hadday dhacaan, shan nin, lix nin, hal nin loogu aada aanan lahayn, odayaal xuxuna in la isu keeno ala leeyahay tashta lacagtaas la keenayaa u daran oo kala qaybsanayaan. Gabadhan mustaqbalkeeda iyo nolosheedii burburay ma fiirinayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ragga guryahooda aad aadaysaan ka fiirsada, wax badan ka fiirsada. Idinkoo ogeyn ninaana ku qabin gurigiisa ha aadin, haddaba galin, haddii kale tan ayaa la kulmaysaa. Raggana waxaan leeyahay war Ilaahayna ka baqdaan, gabdhaha masaakiinta ah ee idin aaminay ka leexda. Waa rajeynayaa qisadan inay noqoto qiso qof walba oo muuqaalkan daawado saameyn ku yeelan doonto, su'aalo badanna isweydiin doonto. Ama gurigaaga iska weydii, ama gabdhahaaga iska weydii, ama walaashaa iska weydii, ama walaalkaa iska weydii, ama gabaraa taqaanay ama wiilaa taqaanay iska weydii, inay saameyn kugu yeelan doonto. Inta badan waxaan aragnay gabdho badan oo reerkooda gabdho u ah laakiin aanan gabdho ahayn, gabdho badan oo guurkii ka ordaayo shalay dembi ay galeen, shalay waxay suubiyeen. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo iyo 1 daqiiqo noloshooda iyo mustaqbalkooda inay u baabi'iso. Waayo reerka ninka kasoo doonanaya gabar ahaan ugu soo doonanaa, iidana gabar ma aha. Ama xoog meel ha lagugu geysto ama adiga raali ka noqe, noloshaadii mustaqbalkaaga adiga ayaa ku dheeshay. Waxaa isku daydaa taakada aad qaadaysid ee socda inaad og tahay meeshaad u socoto, ay ku xisaabsan tahay. Gurigaad leedahay, gurigaaga ha imaado, waxba kuguma suubin kara gurigaaga hadduu imaado. Laakiin adiga lugahaaga haddaa ku baxdaa gurigiisa ugu tagto, dhibaato walba oo ku soo gaarto adigay kuu saameynaysaa. Isaga qolkaasaa ugu tagta ama gurigaasaa ugu tagta ama hoteelkaa ugu tagta, wuu ka guuraya, beri isaga tagayaa. Qofka dhibaatada haysata waa kuma? Waa adiga. Waxaa isku daydaan mar walba inaad maaragta noloshiina iyo meesha aadaysaa, meesha ka imaanaysaan intaba ay idii xisaabsan tahay. Waa rajeynayaa qiso dhammaanteen aan kuwaana qaadan doonno, rag iyo dumar, waalid intaba iyo walaal, inay noqon doonto. Mar walba waxaan jeclahay oo ay idinku soo gudbiyaa qisooyinka inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir. Waan rajeynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-kan Hiigsi Number One ee qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhaca, kuwooda ugu xanuunka badan, kuwooda ugu farxadda badan, kuwooda la yaabka badan, waxaan ugu soo gudbiyey waxay tahay inaan anagu kuwaana qaadanno ee cashir inoo noqoto. Nolosha aad bay isku beddeshay, adduunyadu marba marka ka dambeyso xumaanteeda ayaa sii badanayso. Qofkaad maanta wanaagga ku ogeed ayaa beritoole xumaan kugu suubinaya. Maantay isma aamini karo, runta markaa idiin sheego isma aamini karo. Waxaa isku daydaan in mar walba ay Ilaahay isku xirtaan, waddada toosanna ku socotaan, wax walba aad suubinaysaanna aad ka fiirsataan mustaqbalkeena iyo noloshiina. Adiguna mustaqbalkaaga ilaalso gabarey, wiilow adiguna mustaqbalkaaga ilaali, gabdhaha masaakiinta mustaqbalkoodana ilaali, sharafka iyo ciziga waalidiintiina ilaaliya. Ilaahay xaggiisane wanaag iyo kheyr aad la tagtaan suubsada. Maanta adduunyadan waa laba maalin, waxaa ka dambeeya waad ogtihiin. Waxaa la rabaa qof walba camalkiisa inuu la tago. Ilahay waxaan ka baryayaa gabdhaheena Soomaaliyeed Ilahay inuu asturo ceebtooda, Ilaahay asturo kuwa xumaanta ku jira, Ilaahay xumaanta inuu ka saaro, kuwa wanaaga wadane Ilaahay wanaaga ha usii kordhiyo. Mar walba waxaad iska ilaalisaan Waxa dhib idin keenayo, waxa sharafka iyo ciziga waalidiinteena dhibayo, wax Ilaahay u raali keen inaa soo bisaan ka fogaada. Qof walba oo muuqaalkan daawado, qaybta qoraalada bal faaladaada iyo taladaada iyo sida ay kula tahay qisadan iyo ra'yigaaga nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambaroon, Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xirantihiin channelkan. Waxaan rajeynayaa safarkeenii saddexaad ee aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe inaad qayb nagala noqoto, asxaabtaadana gaarsiiso si iikana muuqaaladan uu u gaaro. Ha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada nagula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Qisooyinka Soomaalida ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.